Hadda bal telefoonna waxaa u dirtaan Soomaali meel kastoy degan tahay. Haddadan haddaa u dirtaan meel kasta, waqooyi, koonfur, galbeed, bari, meel kasta u dir. Haye, ma soomantihiin? Kulli waa la wada sooman yahay. Haye, ma la sooman yahay? Haa. Maxaa loo sooman yahay? Waxaa loo sooman yahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ayaa loo sooman yahay. Haye, haddana in la isdilo ka warrama, ayadoo Ramadaan la joogo waxaa la abaabulayaa dagaallo qabiil oo sokeeye oo yani meel ay u socdaan la garanaynin ayaa la isku abaabulayaa. Hadda kuwa hata waxaad arkaysaa dagaal ay abaabulayaan, daday rabaan inay isku jebiyaan. Markaasa waxaa leeyahay kelimaba horta noogu bilow. Markaasa waxa dadow Ilaahay ka cabsada. Haddii Ilahay kama cabsanaya, hadda waxbuu rabaa inuu dilo, Ilahay ka cabsana wuu leeyahay. Marka si loo muujiyo horta bal alla ka cabsi wuxuu yahay ayaa si baraatig ah laisu baraaya. Baraatig acmaasha la qabanaayo waxaa fadliga kuwa ugu fadli badan ka mid ah soonka, oo waajibna ah, arkaanta islaamka ee shanta ana mid ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Haddaad qolkaaga isku soo xirto, gurigaaga intaad tagto qolka hoos aad ka soo xirto, oo biyihii kuu yaallay aad xalay meeshay dhigatay qaarkii ka soo haray aad intaad furato ka soo dheragto, oo ilaa casarka laga gaaraayo aad raashin hataa meesha ku qarsato ood ka soo dheragto oo soo cunto, oo casarka masaajidka markaa ku soo noqoto aad noo imaato aad dhahdo, war nima yahu maanta qorax kulayl mayla aragteen, waa la gubtay maanta eh. Yaa ku dhihi kara war soo adiga gurigaa kusoo dhergay maaha oo biyahaas? Cid ku dhihi karta ma jirto. Wax aan ku gaarno oo Ramadaanka waxaa ku jira habeen Laylatulqadr la yidhaahdo oo ka fadli badan 1000 bilood, oo u dhiganta 83 sano iyo bilo. Marka qofka markii la yidhahdo soonaa lagaa rabaa oo intaasaanaad soomaysaa, waxaa laga yaabaa inuu isku naxo dhaho amaan dhintaa haddaa intaas. Markaasa waxaa loo sheegayaa taariikh hore oo kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyey ayaa lagu soo waajibiyey, wax idinka laidinku bilaabay ma ah. In biyo maalin Ramadaana la cabo iyo in qof muslima la dilo waa laba dembi, laakiin labadaas dembi waxaa daran kan dadkaa daran. Maxaa yeelay biyaha Ramadaanka la cabo waxaa la yidhahdaa waa xaqullaahi, Ilaahay baa kugu leh. Tacliiq berigii hore waxoogaa baan iska soo yargaabin jirnay, waxoogaa iska yar hal ahaada, qado loo ordaayana ma jirto, iska yar ictikaafa. Waa meel lagu nagaado masaajidka u fadli badan, waa jumco, ducada iyo saacatulijaabaha iyo masaajidka iyo ictikaafka iyo Ramadaanka iyo wacdiga. Intaas haddaan isku haysano wax bannaan loogu ordo oo kulayl aan ahayn ma jirtee. Bal iska yar nasto oo iskana raalli ahaada. Wax yar ayaan intii hore ka yara badinaynaa maadaama Ramadaan lagu jiro. Afarta jumca ee Ramadaankana waxaan rajeynayna insha Allah inay muxaadarooyin aan qabanno oo hataa culimo kale hadday suurtagal tahay nagala soo qayb galaan, oo bisha Ramadaan ay noo noqoto bil duruus iyo wacdi badan aan qaadanno, iclaamkana saasoo kale iyagana aan ka faa'idaysano. Bishii Ramadaan ayaan gaarnay. Khudbadan waxay ku saabsaneed marka bishaan Ramadaanka. Horta gaaritaankeedu waa nicmo weyn oo Ilaahay dadka uu gaarsiiyo inay uga shukriyaan laga rabo. Dadka qaar waxaa laga yaba inay dhahaan waaba la gaajoonayaa oo la oomayaaye, nicmada oo dadka la siiyey maxay tahay? Gaajada iyo oonkaad arkaysaan, haddaan tii aakharo iyo ajirkaba la gaarin, xataa jirka ayaa u baahan oo sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen soonka caafimaad ayaa ku jiro, oo waxaa dib u habeyn lagu samaynayaa dheefshiidkii iyo su u shaqaynayay, iyo waa matoor yacni shidnaa muddo dheer ayaa bisha Ramadaan markii la gaaro bal inuu yaro nasto saacado. Kulli ma wada nasanayo, habeenkii baa la fasixi doonaaye, laakiin saacadaha bal maalintii in matoorkaa uu yaro nasto oo dheefshiidkii uu yacni wixii badnaa ee lagu ridaayey bal uu ka yaro nasto oo jirkii uu yacni waa wax weyn oo faa'iido ku jirta. Nicmo kale ayuu yahayoo acmaasha lagu dhex qabanaayo ayaa bilihii kale way ka ajir badan tahay. Waxaa la isa siinayaa ummadihii kale ee inaga cimriga dheeraa wax aan ku gaarno, oo Ramadaanka waxaa ku jira habeen Laylatulqadr la yidhaahdo oo ka fadli badan 1000 bilood, oo u dhiganta 83 sano iyo bilo. Marka sanadkan hadda aan ku jirno, bal qof hadduu intuu ku dadaalo uu yidhaahdo sanadkan aan dadaalo oo inta maalmood ee soonkan uu yahay, maalintiina waa soon oo man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenkiina waa qiyaamuleyl iyo qur-aan akhris, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Inta kalena qur-aan akhriskii iyo ducadii iyo sadaqadii isku dhex jiraan. Haddii Ramadaanka 30-ka maalmood uu saa ku dhammaado, Laylatulqadarkii meeshunbuu ku dhex jiraa, ma fakanin, waa la helay. Haddii markaa sanadkii horena Ilaahay ku waafajiyey, sanadkan Alla uu kugu daro, 2 sano keliya haddaad hesho, waxaad joogtaa 83 iyo 83.
166 iyo bilihii iyo bilihii oo 4 bilood, aduu 86 sano iyo 8 bilood ayaad waxaad ku haysataa 2 sano. Hadduu Ilaahay 10 sano oo Ramadaan ah intuu ku gaarsiiyo oo Ilaahay ku waafajiyo ood ka faa'iidaysato, 5000 oo sano ayaad gaaraysaa, halka ummadihii inaga horreeyey ay 1000 sano joogeen. Marka waan dhaafnay, ummadihii ayaan ku dhaafnay. Saasaa Nabi sal alla alay slam iyo Malaku Jibriilba duco ayay isugu dareen, ducadaas oo ducaa caleyhi la yidhahdo, habaar ah, oo uu Malaku Jibriil uu yidhi: qofkii Ramadaan Ilaahay gaarsiiyo oo asagoo dembigiisa aan la dhaafin sidaas Ramadaan uu kaga baxo oo saas naar ku gala, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Nabigana wuxuu yidhi: aamiin, Allah ha ku fogeeyo. Marka habaarkaas Malaku Jibriilna uu duceeyey, Nabiga sal alla alay slam uu aamiin u yidhi, qofkii laga helo sifadaasi, qofkaas waa la huba habaarkaas inuu ku dhacaayo. Marka waxaa la isugu sheegay waxay tahay, yuuna habaarkaas kugu dhicine ka faa'iidayso. Sababta maxay tahay? Fursadaa lagu siiyey, fursadaad ka faa'iidayso. Marka majliska ugu horreeya ama dersiga ugu horreeya Ramadaan mar haddii la soo gaaro aan ka bilownay khudbada waxay ahayd soonka fadliga uu leeyahay. Maxaa yeele bishan innaga Soomaali haddaan nahayba, bilaheenna oo localka ah ama Soomaaliga ah waxaan ku salaynaa cibaadaadka ku soo aada ayaan ku salaynaa, si dadku ay u bartaan oo ula qabsadaan. Markaas hadda bishan markii la yidhahdo maalan Ramadaan ayaa Carabiga loo yaqaanaa, dadkeennu waxay u yaqaanaan bishii ama soonqaad dheh ama bisha soonka dheh, bisha soon ayaan ku jirnaa. Ramadaankiiba wuu qarsan yahay, macnaha bisha waxay ku magac bixisay soon. Markii sanadku uu dhammaado oo bisha koowaad Muxaram ayaa la yidhahdaa, hijriga Muxaram ayuu ka bilowdaa. Culimmadeenii hore waxay uga asteeyeen Muxaram aad looma yaqaanaba. Dadkeena caadiga ah ee xoolaha dhaqda iyo bishee lagu jira haddii la yidhahda sanadka bilowgiisa, waxay dhahaan waxaan ku jirnaa bishii zakadaan ku jirnaa, bil zako, magaceedaba zakaa loo bixiyey. Dadka waxaa lagu baraayey rukniga meesha lagu aadiyey iyo bishiisa, waa la isbaraayay. Marka bishii maadaama aan ku jirno bishii soonka aan ku jirno, acmaasha la qabanaayo waxaa fadliga kuwa ugu fadli badan ka mid ah soonka, oo waajibna ah, arkaanta islaamka ee shanta ana mid ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka fiirsu Ilaahay horta inoogu waajibinaayo amarka markii la isiinaayo, dadka qaar markay amarka dadka siinayo way ku qayliyaanoo yani amar qallalan, war sidaas yeel bay iska leeyihin ama war waxaa samee. Ilaahay war waxaa samee ma dhahayo, wuxuu ka soo hormarsiinayaa warka la inoo sheegaayo. Horta ammaanaa ka soo horraysa, Ilaahay wayna ammaanayaa. Hadda hadduu qofku ku yidhaahdo kii iimaanka lahaayow, waad ku farxaysaa, ninkaas wuu ku ammaanay. Laakiin hadduu ku caayo oo hadal xun uu ku dhaho, waxaa bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, kaas ma fiicno. Ilaahay marka asagoo awood leh oo addoomihiisii aan nahay oo wuxuu inaga sabanaya aysan jirin, ayuu haddana si uu amarka inoo siiyo uu inoo qaboojiyey. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow. Markaan dhagaha taagnoo dhaan haye soo jeesanay, maxaa la inoo sheegi rabaa? Yaa waxaa li kutiba calaykum asiyaam, soon baa laidinku waajibiyey. Dad aan naxay waxay u malayn haddii soon la isku waajibiyo, soon muxuu yahay? Waa afka oo la haysto laga soo bilaabo fajirka saadiqa ah ilaa quruubi shamsi inta u dhaxaysa oo laga afaysto wixii soonka furaayay. Waa muddo dheer. Innaga waxaa laga yaabaa inuu gaaban yahay 12 saacadood iyo 13 saacadood aan soonno. Ummadaha dibadda inaga jira bal waraysta, qaarkood 20 saacadood, 19 saacadood ayay sooman yihiin. Waa aad u dheeryahay kaas. Marka qofka markii la yihahdo soonaa lagaa rabaa oo intaasaanaad soomaysaa, waxaa laga yaabaa inuu isku naxo, dhaho amaan dhintaa haddaa intaas. Markaasa waxaa loo sheegaya taariikh hore oo kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyey ayaa lagu soo waajibiyey. Wax idinka laidinku bilaabay ma ah, oo dadki idinka horrey markii lagu waajibiyey mayna dhimanin, way soomeen, caadi uga gudbeen. Wax marka qof adoo kalea lagu waajibiyey oo uu qabtay waad qaban kartaa. Masaasa haye, maxaa layga rabaa? Waxaana loola jeedaa lacallakum tattaquun. Ilaahay ma rabo mogtay gaajadeenna, wax ay Ilaahay u taraysa ma leh. Hadda dadku way gaajaysan yihiin, way ooman yihiin. In la gaajoodo iyo in la oomo wax miisaan aho Ilaahay u kordhinayso gaajadeennu ma jirto. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay dhibkiin muxuu ku falaaya? Wuxuu ku falay ma leh. Marka maxaa saa laynoo, waxaa saa loo yeelay lacallakum tattaquun, si aad Ilahay uga cabsataan. Alla ka cabsiga ayaa la isbaraaya. Marka alla ka cabsiga marka hadduu carabka iska noqdo, dadkoo dhan way dhahaan. Qof kasta markuu kelimo u jeedinaayo, hadda kuwa hata waxaad arkaysaa dagaalay abaabulayaan, daday rabaan inay isku jebiyaan. Markaasa waxaa leeyahay kelimaba horta noogu bilow. Markaasa waxa dadow Ilaahay ka cabsada. Haddii Ilahay kama cabsanaya, hadda waxba rabaa inuu dilo, Ilahay ka cabsana wuu leeyahay. Marka si loo muujiyo horta bal alla ka cabsi wuxuu yahay ayaa si practical ah laisu baraaya. Practical soo sayniska markii maalan labka ama macmalka ama shaybaarka Markii kor laga sheeg sheego maalan canaasirta chemistryga, intaas saas ay noqdaan, biyaha saasaa lagu helaa, hydrogen plus oxygen oo la isku daray biyaha ka soo baxa, milxu tacaamka, sodiumka iyo markii la isku dara waxa markii soo wixii afka laga sheeg sheegay aa si shaybaar ah practical loogu samaynayaa. Alla kacabsiga afka laga sheeg sheegay yaa waxaa leeyahay alla kacabsi waxaa laga wadaa hadda sida aan ku sugannahay maalin ay tahay, haddii biyo la inoo qaybiyo hadda maqrib markii la gaaro, masaajidka markii la afuraayo, biyo ayaa laisu qaybinaya iyo timir. Hadda salaad jumca aan tukanay oo maalin ay tahay, hadday dadkaan intay soo waashtaan ay biyo la soo ordaan oo inoo qaybiyaan, biyahaas intaan furno ma cabi karna? Ruux cabi kara ma ku jiraa? Ma jirto. Maxaa la cabi laadahay? Ma iska cabtid? Waa gaajaysan tahay, waa ooman tahay. Waxaad leedahay ma yeelaayo. Warniyo biyahan iska ma yeelaayo. Oo maxaad u diidan tahay? Waan soomanahay. Oo soon muxuu yahay? Biyahaas in la cabayo waa xaaraan, oo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, oo haddii la cabo maalin Ramadaana, biyo haddii la cabo wax xaaraana lagu dhacay, waa la isciqaabaya, Ilaahay ciqaabtiisaa ka dhalanaysa. Saas daraaddeed biyo ma cabaayo, halkaasaa taagan tahay. Marka waad fiican tahay, ma fahamto horta alla kacabsiga lagu sheegaya muxuu yahay? Waa sidaas soo maa? Haddaad qolkaaga isku soo xirto, gurigaaga intaad tagto qolka hoos aad ka soo xirto, oo biyihii kuu yaallay aad xalay meeshay dhigatay qaarkii ka soo haray aad intaad furato ka soo dheragto, oo ilaa casarka laga gaaraayo aad raashin hataa meesha ku qarsato ood ka soo dheragto oo soo cunto, oo casarka masaajidka markaa ku soo noqoto aad noo imaato, aad dhahdo, "War nima yahu, maanta qorax kulayl mayla aragteen? Waa la gubtay maanta." Yaa ku dhihi kara, "War soo adiga gurigaaga kusoo dhergay maaha?" Oo biyahaas cid ku dhihi karta ma jirto. Waxaa lagu dhihi, "War niyo dhibkaas wuu wada jiraaye, Ilaahay hana soo qaboojiyo, roob khayr qayb Allah inoo keeno." Marka soonku waa alla kacabsigii oo aadan cid kale uga cabsanaynin, adiga Ilaahay bes ah aad arrinta ilaalinaysa. Sida aad saas u ilaalisaa, waxaa la rabaa wixii kale Ilaahay uu xaaraan ka dhigayna inaad u ilaaliso. Hadda innaga Soomaaliya nahay, waxaan ku imtixaamanahay oo laynaga keli la'yahay dhiigga muslimka, dad muslima in la dilo wuxuu inoo noqday caadi. Maxaa yeelay wuu inagu dheeraaday 40 sano ka badan yaa un wax la dilaayay. Marka in biyahan Ramadaanka la iska daayo oo aan la cabin waan isku waafaqsannahay. Hadda bal telefoonna waxaa u dirtaan Soomaali meel kastoy degan tahay. Haddadan haddaa u dirtaan meel kasta, waqooyi, koonfur, galbeed, bari, meel kasta u dir. Haye, ma soomantihiin? Kulli waa la wada sooman yahay. Haye, ma la sooman yahay? Haa. Maxaa loo sooman yahay? Waxaa loo sooman yahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ayaa loo sooman yahay. Haye, haddana in la isdilo ka warrama, ayadoo Ramadaan la joogo waxaa la abaabulayaa dagaallo qabiil oo sokeeye oo yani meel ay u socdaan la garanaynin ayaa la isku abaabulayaa. In biyo maalin Ramadaana la cabo iyo in qof muslima la dilo waa laba dembi, laakiin labadaas dembi waxaa daran kan dadkaa daran. Maxaa yeelay biyaha Ramadaanka la cabo waxaa la yidhahdaa waa xaqullaahi, Ilaahay baa kugu leh. Ruux kalood wax ka hadlaysay haddaad biyo cabto, adiga Ilahay ba idinka dhaxaysaa bes. Ruux bini aadama oo wax ka hadlaysay ma jirto. Ilaahay wixii aad ka hadlaysana, Ilaahay waxay arrintiisu u badan tahay tasaamux iyo inuu kuu dhaafo. Laakiin dadka waxaad ka hadlaysay, qofka ugu fiican haddaad tahay, waxaa ugu fadli badan adduunka markii laga tegaayo qofka Ilaahay dartii loo dilo oo shahiidka la yidhahdo ayaa ugu fadli badan. Qofka shahiidkaa waxaa la yidhi dembiyadiisii oo dhan waa la dhaafayaa. Yuqfaru lishahiidi kulla dembin, shahiidka waa loo dhaafayaa dembi walba ila dayn, daynta ma ogiin. Oo daynta maxaa loo dhaafaya iyada? Daynta dadaa iskale. Marka fiir say u kala khatarsan yihiin dadku, waxa ay leeyihiin oo dadkaa la dhexeeya, dadkii inay kuu dhaafaan ma ogiye lagu dhaafi maayo. Marka innaga hadda waxaa marka waan ku dadaalnay, waad mahadsannahay, xaqullaahiga masaajidada inaan buuxinno oo salaadda aan tukanno oo soonka aan soonno. Laakiin markii bannaanka loo baxo iyo arrimihii ah aayadihii hadda aan akhrinaynay oo Suuratu Ancaam, biyahan waa xaaraan maalinta in la cabo, soo ma ah? Maxaa kaloo xaaraana? Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Waxaa li kaalayaba, waxaan idinku dul akhrinayaa Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Haddaad horay ogeydna ogow, haddii kale haddaa lagugu baraarujinayaa. Sida lacallakum tattaquuna biyaha aad isaga ilaaliso, Ilahay baan uga cabsanaya, aadan biyo u cabaynin maalin Ramadaan ah. Bal aayaddana dhegayso: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Waxaan idinku akhrinayaa wuxuu Ilahay idinka xarimay. Koo waxaa ka ah anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaadan Ilaahay wax la wadaajinin, waa dembiga ugu weyn, oo waa inaad ahlu tawxiid noqoto, Ilaahay waxdaanisa aad qirtid. Wa bilwaalidayni ixsaanan, Wabilwaalidayni ixsaanan marka maxaa loola jeeda? Waxaa laga hadlaya moogta wax xaaraana laga hadlaayay. Wabilwaalidayni ixsaananna maxaa halka loo soo geliyey? Waxaa loo soo geliyey, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira shay haddii lagu amro cagsigiisaa lagaa reebayaa. Alamru bishayi nahyun can diddi. Shay haddii lagu amro cagsigiisaa laga celinaya. Bimacnaa istaag haddii lagu dhaho fadhiisaa laguu diidan yahay. Marka shay haddii lagu amro cagsiisaa laguu diidaya. Istaag macnaheed waxaa waye ha fadhiisanin ayaa. Marka waxaa la wabilwaalidayni ixsaan, waxaa laga hadlaya wax xaaraan ah. Waxaa xaaraana ashirku billaahi waa xaaraan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Ashirku billahi waa kow. Wabilwaalidayni ixsaananna waa amar oo waxaa laydin amraayaa an tuxsinuu ila alwaalidayni ixsaanan, inaad waalidka ixsaan u samaysaan ayaa laydin amraayaa. Maxaa laydinka nahyinaya marka haddii lagu amray inaad waalidka ixsaan u samayso? Cagsigiisu muxuu yahay? Inaad caasi ku noqoto. Marka manhiyaadka maxaa ah? Ashirku billaahi wa cuquuqu lwaalidayn waay. Marka wabilwaalidayni ixsaanan waxaa kaloo walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, carruurtiina ha u dilina idinkoo faqri ka cabsanaayaan. Waxay samayn jireen gabdhaha ayay aasi jireen berigii hore ayagoo ka cabsanaaya inay carruurta ku badato. Hadda reer galbeedka ilbaxnimadiisa oo hadda fashilantay oo khudbada qayb ka mid aan ku soo qaadanay, oo ilaan waxa caalamkeena islaamka ah dhibaato uga bixi la'yahayba mogta arrinta markay caddaataa la fahmaaye, oo xadaarada reer galbeedka waxay ku qotonto bannaanka u soo baxday, ayaa waxay keeneen carruurta yacni sida carabtii oo kale intay ayagoo nool nool god u qodaan ma ku ridaayaan oo ma dhahayaan waa gaajaana dilis ma dhahayaan, laakiin waxayba ka sii hordegaayaan. Waxay ku leeyihiinba horta carruurta ha la yareeyo. Midaan saaxiibanahay oo Talyaani wax ku soo barta, mid ay saaxiiban yihiin oo Talyaani ah, yaa wuxuu yidhi: "Carruur miyaad dhashay?" Haa. Markaasa kii Soomaaliya wuxuu yidhi: "War imisaa dhashay?" Waxaan dhalo dhahay, waxaan ku yidhi lix ayaan dhalay. Markaasuu gacanta madaxa saartay. Lix xaggeed kala geynay oo xaggeed seexin oo maxaad siini oo maxay cuni? Halkaasuu kala baxay. Oo muxuu rabaa marka? Labo ugu badnaan, wiil iyo gabar hadday helaan bes halkaas ugu jooyaan. Tii bay marka intay soo raraan waxay ku leeyihin marka: "War haddaad horumar rabtaan halkaa xaba ku ekays." Maxay saa u yeelayaan? Faqrigay ka cabsanayaan. Innaga muslimiin haddaan nahay, yacni waan dadaalaynaa oo in hawl la qabsado waa ay tahay, laakiin haddana iimaan la'aantaasna ma haysto. Yacni carruurta adigu aabbaad u tahaye eebbo uma tiid. Waad dhashay, aabbaad u tahay, laakiin macnaheeda ma aha inaad adigu arsaaqaysa, adiga ma aha, waa un lagu soo marsiinayaa. Islaan mu'minada intuu ninkeeda ka dhintay kuwa u soo tacsiyey, waxay ku dhaheen: "Ninkii wuu dhintaye, carruurta seed yeeli doontaa?" Markaas waxay tihi: "Dahaba alaakilu wa baqiya araasiqu." Kii wax nala cunaayana wuu baxay, kiina risqi siinayna wuu joogaa. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Marka Ilahay wuu joogaa. Marka kan hadduu tegey macnaheeda ma aha Ilahay baa tegey, ma aha. Dahaba alaakilu, kan wax buu dhinac ka cunaayon, quraacda iisoo rida unbuu dhinac ka lahaa. Wa baqiya araasiqu. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Wakaayin min daabatin, waxaa li badanaa, laa taxmilu risqaha. Daabad badanaa oo xataa tabardarri waxay ka qabto raashinka ay wadato ma qaadi karto, tabardarri waxay ka qabto. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquhaa. Dhulka intaad qodo, markuu roobka da'iyo yaa meel hoose waxaa loogu tegayaa bahal xasharaad ah ama cayayaan yar oo dhulka hoostiisa meel derbi ah iskaga dheganaa, carradan ay ka korraysay, si wax ku cunaya kaas. Laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Ilaahay baa ayadana wax siinay, idinkana idin siinaaya. Marka walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Haddana maxaa la yidhi? Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Bal aayaddan u fiirsada. Walaa taqrabu alfawaaxish, foolxumaha u dhowaanina, faaxisha iska ilaaliya. Walaa taqrabu maa dahara minha wamaa batan. Waqti waxaynu gaarnay marka maanta dadkii ay ku faanayaan faaxishadii, oo waxaa la yidhahda social mediaha waxaa la keenayba ruuxba ruuxa uu waxa uu soo bandhigo dadku ay ka fiirsi badan yihiin, abaalmarin badan ayuu ku helayaa. Waxa aad loo fiirsadana waa wax oo dadku ay la yaaban yihiin oo qariib ku ah. Markaasaa gabdhihii si loo fiirsado waxay bannaanka soo dhigaayaan oo si ay fiirsasho loo helo wax aan fiicnayn oo cawradoodii ama jirkoodii oo si la isku ogaa gabdhaha inay is asturaan ahayd intay iska dhaafaan, oo Qur-aanku uu leeyahay: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa", ha ismuumuujinina. Yaa hadda wuxuu noqday marka in la ismuumuujiyo ayaa waxaa bannaanka loo soo dhigayaa social media. Markaas waxaa arkaysaa laamigii, waddadii laamiga ahayd hadda waxayba keeneenba Baabuur socdoo khatar ah yaa si fiyuuga loola yaabo uga soo baxo, yaa laisu dhigaaya baabuurka. Darawalayaasha dhib ayay qabaan, ma derdersiin karaan, waxan meel laga mara male, baabuurkay isu dhigaayaan. Marka waa in bareega lagu taagnaado intii laga baxayo meesha ay wax ku duubanaayaan. Way war baabuurka ka leexda, war birtan waa intaasoo bareega uu goosto, waxan waa bir, lama xukumi karo, maba ma ujeedaanba hortooda. Maxay ka wadaan? Maa dahara minha wamaa batana waay. Marka bannaanka in wixii lasoo dhigo, war waxaas faa'iido male, waxba lagu heli maayo, ha u dhowaanina, iska ilaaleen. Kabacdi maxaa ku xiga? Maa dahara minha batan. Haye, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Nafna ha dilina. Soomaali waxaa laga keri karayaa yahay, war ha isdilinoo isdhaafa. Markaasaa dilkii wuxuu iska noqdayba, waxaa ma ogtahay markuu caadi iska noqdo. Hadda waxaa la qoraxdan maalinkii koowaad ay soo baxaysay haddaan joogi lahayn oo iyadoo qorax ayna jirin intaan sii joogno ay subax qoraxda inagu soo bixi lahayd, magaalada o dhan waa la soo bixi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa kaalaya fiirsada, wax aan la garanaynin oo weyn oo iftiin weyn wadda ayaa soo baxaysee, waar soo baxay, kaalaya fiiriya bal. Markaasa intii bannaanka la soo istaago yaa la fiirin lahaa qoraxdu say u soo baxayso. Laakiin say maalinkaas u soo baxaysay subaxdii qoraxda wax fiiriya idinku jiraa, shaqada maad horka sii aadaysaan, waad sii socotaanba, qoraxaa soo baxday, war kaale qoraxa arka, cid isweydiinaysa male. Sababtu maxay tahay? Caadi bay iska noqotay, intii la arkaayay bay soo baxaysay un. Soomaalidu waxaa ku dhacay intay is arkaayeen buu isdilaayeen un. Dagaaladaas kale markay bilaabanayeen sagaashameeyadii, waxaa la dhihi jiray inta islaynaysa qaar waxay ahayd jabhado iyo ciidamo oo culimmada bayaanno ay ka soo saaraan oy dhahaan war ha isdilina, war heshiiya, war waddanku idinka dhexeeya, war farsamxumada iska daaya, war halaydiin isu keeno, war waxaad isla ogoshin isla samaysta, war dilka muslimka ma bannaano, war ka jooga. Waa la yaabanaa, waa la isdagaalay, wixii way socdeen, way sidii kolba meel isu sii bedelaysay, sidii badda hirkeeda oo kale. Hir ayaa imaanaya, wuu gudbaaya, koo kalaa imaanaya, wuu gudbaaya, tamuuju ka mawji lbaxri, sida isu daba socotay fitnadii ayaa markii dambe waxay inoo noqotayba caadi. Markaasaa intii dad la dhammeeyo la laayo, dhiiggii meeshii uu yaalay yaa bialka intii la kor saaraa waxaa leeyahaye Xamarweyne, Xamarweyne, war soo ayadii meeshan dadka lagu laayay dhiigu yaallay ma aha, dhiig meydkaa laga tallaabsanaya, xagga la gudba. Wixii baa waxay noo noqotay qoraxdii soo bixi jirto oo kale. Qur-aankana muxuu leeyahay? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Waxaa laydin dardaarmaya waa amar ilahay, war caqli ma leedihiin? Caqligu taasuu keenayaa. Marka atlu maa xarama taxriimkaas soo maaha, waxaa ku walaa taqrabu maal yatiim ilaa bilatii axsan xataa yabluqa ashuddahu. Agoonta xoolahoodana ha u dhowaanina ilaa wixii ayaga dan u ah ma ogi. Wixii dan u ah waxay tahay in waxoodana loo dhaqaaleeyo. Hadduu qofku yani wax uga maarmo u haystana inuusan waxba ka qaadanin, hadduusan haysanin wuxuu kalena hadduu u shaqaynaayo inta shaqadiisa ujraha inuu ka qaato waa la ogol yahay. Oo ilahi wuxuu yuri yasaluunaka cala alyataama qul islaaxu lahum khayrun wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslixi. Ilahi hadduu doono idinma shaqayn lahaa, wuxuu idin lahaa una shaqeeya, waxna kama qaadan kartaan, laakiin si ayna saa u dhicin waa walaalihiin, walaalihiinna wix markaas adiga faman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Taas halkaasaa la geeyey. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون لعلكم تذكرون. Aayaddan waxaa ku dhammaatay iyadana xalkeenna Soomaaliya haddaan nahay soo lama wareerin oo wax kasta waan tijaabinay. Dimuqraadiyaddii Talyaaniga ka dambeysay waan tijaabinay, waa la qaboobi waaye. Militarigaa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Jabhadihii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Maamul goboleedyadii iyo wixii a imaadayoo waa la qaboobi waaye. Qir qir maqli jirta. Hadda xaggeen joognaa? Waxaa lagu murugsan yahay doorasho la rabaa in la qabto, noocay noqonayso maseen uga heshiinaa? Haye, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaan see. Bal qur'aankeenna aan fiirino. Ilahi wuxuu leeyahay hadday mushkilo idin qabsato oo nabadgelyadu idinka xumaato, si nabadgelyo aad u heshaan waddadii aad u mari lahaydeen waa laidiin sheegayaa. Waxaa lihi qad jaa'akum min allaahi, alla xaggiisa waxaa idinka imaaday nuurun wa kitaabun mubiin, iftiin. Ilaan mugdiyaa lagu jiraa, moogtahay nabadgelyo xumadu waa mugdi, gaajadu waa mugdi, colaaddu waa mugdi, gaalnimadu waa mugdi, mugdiyadu way badan yihiin. Mugdigaas in la iftiimiyaa la rabaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofkii kitaabkaas raaca Ilaahay wuxuu ka kor dhaadhicinayaa oo ku hanuuninayaa subul asalaami, waddooyinka nabadgelyada ayaa la tusaayaa. Laakiin qofkaan u soconin ka waran oo meel kale ka raadinaaya, Nabiga wuxu yhi sal lla alay slam, Qur-aanka markuu ka hadlay: fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Kitaabkan Qur'aanka ah dadki idinka idinka horreeyey waxay ahaan waa la idin sheegay, idinka dhexdiina xukunkina waa la idin sheegay. Laysa bilhazli, ciyaar ma aha kitaabka Qur'aanka. Ilahi wuxu uhi: wamaa huwa bilhazli, ciyaar ma ah. Markaasaa wuxuu yidhi: waman ibtaqa alhudaa min hayri, qofkii wanaag ka raadiya Qur'aanka meel aan ahayn, waman ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu allaahu, Ilaahay ha sii baadiyeeyo. Ruux baadi raadinaya hadduu ku yidhahdo geelaygii ma aragtay, ood og tahay geeliisa inuu kayntaan ku jiro, oo adaad haddaan ka imid halahaagii oo sumadii kuuleh geel waxay daaqayeen geedkan dhabarkiisa, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Meesha intuu aado ayuu geeliisii u tegaayaa. Laakiin geelii meesha uu joogay oo maalan galbeedka ah, haddii ninkii loo tilmaamo bariga ka waran, oo la yidhahdo geelaagii miyaa, intaad waddadan qaado xagga bariga 2 maalmood markaad sii socoto, dhanka midigta intaad u leexato 5 maalmood kale markaad sii socoto, geelaagii meeshaasuu joogaa, geelina halkan uu daaqayaaba. Qofkaasoo lama dhuminin. Innaga Soomaaliyan nahay, muslimaan nahay, caqiidadeenna iyo waaqiceenna markii dadka la isu waafajiyo, Soomaali wax ay kaga fiican yihiin ma jirto. Wax qaboojin kara oo aan caqiidadooda iyo waaqicooda oo la isu waafajiye ahayn ma jirto. Wax midayn kara oo islaamnimada aan ahayn ma jirto. Qabiil laguma midoobi karo. Maraa la isku day soomaa qabaa'il lagu midoobo. Intii reehebel dhinaca u soo baxeen baa la yidhi, way u baxeen, jabhad bay la baxeen wada S ay ku wada jirto oo Soomaali ah, Allahu akbarna hoostaa looga wada qoray. Markaasaa labadii S ee Allahu akbarta wada watay ayaa isku hurgufay jiibtii, xaggana Allahu akbar baa ka yartay, xaggana Allahu akbar baa ka yartay. Qabiilkii shalay isku halka ahaa ee aan ku midowna qabiilka yidhi ayaa wuxuu usii kala baxay haddana jufo jufo iyo reer reer usii kala baxay. Waa la kala baxay, jifadii ayaa haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii. Marka waa la isu dhumiyey. Marka man ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu llah. Islaamku muxuu qabaa? Haddaa la isdagaalo, soo muslimiintu waa isdagaali karaa marka qaarkood. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, ha la heshiisaa leeyahy. Haddii la heshiisiyo, qolaa la kari waaye, intii kale waxaa rabaa qolada inay gacanta qabato oo la yidhaha war jooga. Waa markii cadaalad darro laga dareemo in la celiyo, cadaalad lagu soo dabaalo. Marka qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaca subul salaam. Marka horta islaamkan waa saasoo soonka Ilaahay in laga cabsado ayaa loo sooman yahay. Waxaa la rabaa sida soonka Ilaahay dartii loogu sooman yahay oo Soomaalideenna meel kastoy maanta joogaan, jumcadan way tukadeen, waana waa loo khudbeeyey, masaajiddaa la isugu imaaday, way sooman yihiin. Haddana inay isdilaan ay rabaan. Maxaa la rabaa in la dhaho? Qur-aanka idinku soo ma akhri Ramadaanka soo Qur-aanka lama akhriyo. Qur-aanka waxaa ka mid a Ilaahay iyadoo la baryaayo, waa la ducaysanaya. Maxaa lagu ducaystaa? Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Soonka maxaa ina soomiyey? Waxaa ina soomisay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aan isku wada ahayn, oo haddaanan aamanu aan ahaan lahayn ma aanan soomi lahayn. Dadka soomani waxay ku sooman yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu. Kuwa kaleba maalin ayadoo la joogo cad ayaad ujeeddaa ay gaaladii inay iska afuran yihiin oo ay wax iska cunaayaan. Maxaa yaa ayuha aladiina aamanuu maaha iyaga. Inta soomani waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Inta yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa la rabaa marka? Inay Ilaahay dartii isu cafiyaan oo isdhaafaan. Waxaa la yidhahdaa dadka mu'miniinta waxaa la rabaa quluubta in horta xaasidnimo iyo la isugu qabta lama rabo. Ra'yi waa la kala duwanaan karaa. Waxaan lagu kala duwanaanaya wax kale ma aha, caqliga dadka Ilaahay uu saaray ayaa kala duwan. Caqliga marka wixii aan ka wada hadalno oo ra'yi aan ku kala duwanaano dhib male. Ra'yi duwanaanshahaas waxaa la rabaa inuusan u gudbin qalbiga, inuusan u gudbin. Maxaa yeele qof muslim ah qalbiga in xumaan loogu qaado lama rabo. Wa ilaa ducadan aad ducaynayso macnaheedu waxay tahay Ilaahayow ducadan igamaadan aqbalin aad ka wadaa. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahayow qof mu'mina qalbigayga xumaan yaysan u gelin ayaa tiri. Marka liladiina aamanu haddaadan qalbiga wax uga haynin, haddii la kala duwanaado, maxaa loo kala duwanaaday? Waxaa la rabaa ra'yi ahaan ha la kala duwanaado. Ilaahay baa ugu talagalay in la kala duwanaado. Maxaa yeele dadku isku hal ra'yi lama siinin. Cuquusha waa la kala duway, fahamka waa la kala duway, waa la kala duwan yahay. Laakiin fahamkaas waxaa la rabaa inuu ku ekaado caqli kala duwanaaday ee qalbi kala duwanaaday waa inuusan noqonin. Marka quluubtu waa inay saafi ahaato. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbiga horta saliim ha aado. Ama ra'yiga iyo caqliga waa la kala duwanaan karaa. Asxaabtiyaa kala duwanaatay, malaa'igtaa kala duwanaatay, ambiyadaa kala duwanaatay. Kala duwanaanshu dhib male. Sooma arkin nabiyada oo kala duwan? Waxaa loo soo qaadan tusaaleaan maalan Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, waa laba nabi oo wada socota. Nebi Muuse markuu baxay oo kitaabkii Towradaha loo soo dhiibaayey, yaa wuxuu kaga tegey walaalkii oo Haaruun ah inuu reer Banu Israa'iil la sii joogo. Wuxuuna ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin.
Sii ilaaliyo, la sii joog oo sii hagaajiyo, la sii joog adugu. Intii uu Nabi Muuse maqnaa, dibi intay samaysteen ayay dibi caabudeen reer Banu Israa'iil. Nebi Haaruun wuu fiiriyey, waxaa u soo baxday ijtihaad ah inaad isaga tagto ayaga iyo dibigoodaba oo aad Nabi Muuse ka daba tagto, iyo inaad wixii aad celcelin karto celceliso oo aad wawacdido, oo haddaad qaar ka soo reebi karto inta dibiga caabudaysa meeshay 100% ka caabudi lahaayeen, haddaad suurtagal ay kuu tahay 20 inaad ka soo celiso oo qaar aad soo reebto oo aad dacwada ka dhex wado ayagoo dibi caabuday aad ka celcelin karto, inaad la joogto iyo inaad baxda, kee kuu roon? Waxaa u soo baxday inuu la joogo inay u fiican tahay, oo dadka xumaatada sameeya haddii loo banneeyo meesha oo dadka ahlukhayrka ay ka dhex baxaan, xumaatadii way ka sii daraysaa, way sii labalaabayaan. Laakiin inta lagu dhex jiro warjooga warjoogada lagu haayo, waxa uu laga yaaba haba yaraadeen hadday doonaane qaar un inay joogaan dhici karto oo xumaatada iska daayaan. Marka ku dhex jirka ayaa la ficnaaday. Waana xadiis nabigan wuxuu leeyahay: almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min alladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee sabir u yeelanaya dhibkooda ayaa ka khayr badan midka isaga dhexdhex baahay. Marka waa ijtihaad. Nabi Muuse, Nabi Haarun wuu ijtihaaday, wuu iskala joogay. Nabi Muuse imaaday, wuxuu imaaday dadka oo dibi caabuday, Haaruunna uu la joogo. Ma war baa jire? Wa alqa alalwaaxa, kitaabadii uu watay, looxdii uu watay iska tuuray. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Intuu gar ka qabtay ayuu soo jiiday, si adag ayuu u qabtay. Muxuu ku haystaa? Wuxuu ku yidhi: id ra'aytu anlaa tattabic, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii. Markaad aragtay inay dhumeen, maxaad ii soo raaci weyse? Maxay ra'yi maxay kala duwan yihiin? Nabi Muuse wuxuu qabaa dad hadday dhumaan inaan lala joogin oo laga tago. Nebi Haaruun wuxuu qabaa dad hadday dhumaan intii laga badbaadin karo in laga badbaadiyo. Oo markaasaa wuxuu yidhi: waxaan saa u yeelay khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsay haddaan iska soo bixi lahaa inaad aniga i qabsoo i tiraahdo adaaba isku dirayba dadka oo maxaad uga soo tagtay. Marka saasaan ka cabsaday. Marka inaan kuu sii haayo oo meesha iska sii joogo oo waxaan sii celcelin kara sii celaya ayaa ila qumanaatay. Marka fiir, soo ra'yi lu kala duwanaada ma aha. Markaasaa uu duceeyey, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, iqfir lii waliakhi, Ilaahayow aniga walaalkay noo dembi dhaaf. Marka waxaan ka wadaa ra'yiga iyo ijtihaadka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qalbiga laguma kala duwanaan karo. Saas daraad Nabiga sal alla alay slam wuxuu u diray Khaalid bin Waliid, ayuu wuxuu u diray ghazwa, meel buu u diray. Dad buu marka u maleeyey inaysan muslim ahayn. Khaalid bin Waliid weeraruu ku qaaday dadkii, dadkuna muslim ay ahaayeen. Waxbuu ka dilay asagoo u malaynaya inay gaalo yihiin. Waxaa caddaatay dadkaasi in lagu khaldamay. Nabi sal ly slam markii arrintii loo sheegay, sida uu kelimada u dhigay fiiriya. Wuxuu yidhi: allaahumma innii abra'u ilayka, Ilahay waxaan kaaga beri noqonayaa mimaa sanaca Khaalid, Khaalid wuxuu sameeyey. Muuna dhihin fiiriya, waxaan kaaga beri noqonayaa Khaalid aan kaaga beri noqonaya, muuna dhihin. Waxa laga beri noqonaya Khaalid ma ah ee maxaa laga beri noqonayaa? Mimaa sanaca, waxa uu sameeyey. Intaa waxaa la diidaya qalbiga lama rabo in wax gaaro. Falka haddaad adigu qof maalan aad ra'yi kaga soo horjeedo, shakhsiyadda qofka ha nicin. Soomaaliya innaga waxay samaynayaan qof iska dhaafeen, waddankao dhan ay nacaayaan. Hadday maalan hoggaanka markaa waddanka jooga ay kastoo wax isku qabtaan, waxay u gudbaan qofkaas kow dheh, qabiilkiisa laba dheh, waddankoo dhanba yani wixii uma kala baxsano. Markaas waxaa la gubayaa, marka jidadkiyaa la gubaayaa, waa la jijibinaa. War maxaa jira? Dowladdan ka soo horjeednaa. He waa laamigu muxuu ka hadlayey? Waa kaad maraysay oo baabuurkaaguu maraayey. Marka waxaa la isku wada nacayaa qofkii. Waxaa marka maxaan rabnaa inaan kala saarno qofka iyo falka. Waxa inagu aan nacayno wuxuu yahay fal xun ma rabno. Ilaahu mu'aabbaha sameeya haddoo la rabo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah walow kaanuu aabbahum aw abnaa'ahum. Yacni falkaas uu samaynaayo shaqo kuma lihid, laakiin haddana wixii yani qofka ah, qofka waxaa la rabaa inaad ku kala saaran yihiin waddanka iyo inuu ku kala saaran yahay hoggaanka. Hoggaanka waa mucaaradi kartaa, waa ka soo horjeesan kartaa, laakiin waddanka dadkao dhan ayuu ka dhexeeyaa, muslimiinta ayaa iskale, waa in la wada ilaaliyo. Marka alla kacabsiga oo soonka ayaa waxaan usoo daliilinaynay waxa kale ee xaaraanta oo dhanna sida soonka aan biyaha isaga ilaalinay oo kale aan isaga ilaalino. Taas mid ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay adduunka maanta meesha uu maraayo. Waxaa jirta fadeexad soo baxday oo jasiirad ninka la dhihi jiray Jeffrey Epsteinkan oo jasiiraddan oo fadeexadu ka dhacday waxay caddaysay ilaan adduunkaani waxaa dhibka ka taaganba meel kale ma ah. Niman meeshaana ayaa intay samaysteen Yaa waxay sameeyeen waxa la yihahdo shaydaan in la caabudo. Shaydaankiyaa wuxuu u waxyoonayaa marka wax kasta oo xun in la sameeyo. Markaasaa jasiiraddaasi waxaa lagu sameeyey xukaamta horta ama hogaamiyaasha ummadaha meeshaa lasoo wada marsiiyaa. Shaydaankaas iyo meeshiisa iyo waxa ay tahay yaa intii la isku xirmo, yaa adduunkii waxaa loo soo gudbinayaa dhaqan ah akhlaaq xumada inay caadi iska tahay. Markaas adduunka oo dhani, muslimiinta fiiri, innaga xataa Soomaaliya fiiri, akhlaaq xumada yani mar waxaa jirta waxa la yihahda alxadaatha, reemagaalnimada ama ilbaxnimada, yacni loo arkaayey in gaalada say u dhaqmaan loo dhaqmo. Gaalkana ilaan salka wuxuu ku hayaaba wax xun oo waxba xaaraanka ma aha. Oo hadda waxay sameeyeen, fiir, gabdha yar yar ah yaa intii la afduubo ama la sasabto oo la kaxeeyo oo jasiiraddaas la geeyo, yaa waxaa lagu samaynayaa faaxishadii lagu samaynayaa. Marka dambena naftooda waxay u sheegaysaa in intii la dilo sida digaag oo kale loo solo, digaaggii iyo carruurtii yaryarayd oo la qalay la isku martiqaado oo hilibkii dadka dib loo cuno. Halkaasay gaareen. Waa rasuul Qur-aanku inoogu sheegay oo gaaladan markii leeyahay, war waxaan maxaad ka wadaan oo ilbaxnimadooda ay saa ku dhisaayaan? Ilahay wuxuu yidhi waxay rabaan bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu, wuxuu rabaa inuu hortiisa u faajiroobo, bimacnaa wax ka xaaraan ahba ma jirto. Wax kastay samaynaayaan. Haddii dad la cunayo way cuneen, haddii carruur la kufsanayo way kufsadeen, haddii la iska duubayo filmo akhlaaq xumo iska duubeen, haddii rag madax ah ee xumaan lagu samaynaayo si hadhow amarka ay u qaataanoo haddii ay khadkooda ka leexdaan loo yidhaahdo waxaan soo daynaynaa sawiradii aan kaa haynay. Yacni waxay sameeyeen wax yaab leh. Markaas adduunkii dadkii xukumayeyna meeshaasaa marka laga soo siiya ijaazada, saas yeela, saas yeela. Intii marka muslimiin ahee waddamada markay arkaan akhlaaq xumada ka socota ka hor yimaado oo yidhahdo war sidaan dhaqan ma aha, islaamkeennuna ma qabo, magacyo waxaa lagu dhejinaa marka wadaadnimo, asal raac, argagixiso, waxaan loo joogin. Ilaan waxa ay saa u leeyihiinba waxay rabaan inay meesha u bannaanaato oo wax xumaatada ka celiyiba la waayo. Markaas hadda yacni caalamul islaamigeena waddamada ugu waaweyn culimmadoodii aawa xaggay jiraan? Xabsiday ka buuxaan. Oo maxaa loo xiro laga rabaa? Waxaa loo xiraayaa fuxshigaas iyo waxaa soo baxaaya ayay hadday arkaan waxay dhahayaan war waxaan diintu ma qabtay, ka jooga. Ayaguna maxay rabaan? Dadkoo dhan in wada xumaatadaas sameeyo. Waa falsafadii qowmuluudka. Nabi Luud markuu joogay, Nabi Luud maxaa lagu haystay iyo inta rumaysay? Waxay dhaheen akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Magaalada ha laga saaro, maxaa yeelay waxay iska dahiraayaan dhaqankan aan ku jirno oo ragga in loo tago ayay diidan yihiin. Maxaa la rabaa? Dad wada ogol in ragga loo tago inay magaaladooda joogaan. Ruuxii dhahaya war waxaan ma bannaano, magaalada waa inuu ka baxo. Marka Abistiin iyo kooxdiisa oo caalamka xukunkiisa iyo cidda xukumaysa soo saaraayey waxay soo saareen cid alla ciddii ka hor timaada inay dhahaan innahum unaasun yatadaharuun, waa unaasun yatadaharuun. Markaas qof kasta oo duhri iyo cifo iyo asturnaan iyo xushmad iyo akhlaaq ka sheekaynaya tiin baray ku dhejinaayaan, colay la noqonayaan, waa la baaba'ay. Marka Ilaahay baa fadeexeeyo, haddaa bannaanka lagu soo wada dhacay. Soo ma aha marka in la ogaado, horey waan u ogeyne, xal kale ma jiro. Akhlaaqda iyo diinta iyo kulli waxay ku dhan tahay islaamkeennan oo waa ka quruxda badan ee la soomaayo, ee la tukanaayo, ee gabdhuhu ay asturan yihiin, oo xaaraan ay jirto, oo zinadu xaaraan ay tahay, oo dilku xaaraan uu yahay, oo wixii xum oo dhan Ilaahay uu naga xarimeeyey, oo Ilahay uu yidhi wadaruu daahira alithmi wa baatinahu. Innaga waxaa wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, ka qarsan iyo ka bannaanka yaallaba is ka jira oo ka fogaada, wahaakada. Marka haddan waxaan fahmaynaa alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, islaamku inuu nicmo yahay oo sharaf uu yahay oo deganaansho uu yahay oo akhlaaq uu yahay. Hadda ma waxaasaa dadka suurtoobi laha, yani in caruur la qasho oo la cuno, hilib dad in la cuno, maalkaasaa dadka suuroobi, yani meesha ay gaareen. Innaga yani qofku xumaada yani inuu xun yahay waan ognahay, laakiin ilbaxnimo kulligeed lagu dhisay dadku waa inay saas noqdaan, taas ma aynan gaarin. Dadku mar walba oo la helaayey dad xumaan samayna way jiraan, kuwa ka celinayana way jiraan oo xumaatada iska daaya dhahay. Marka islaamka nicmadaas ayuu inoo yahay, Ilaahay aan uga mahadino oo bisha Ramadaanna aan ka faa'iidaysano.
Way bilaabatay, wayna dhammaanaysaa. Islaamkeena inuu nicmadaas yahay inaan ogaano. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana islam, waataan ku ducaysano. Ilaahay nicmadaas unasi aan uga mahad celine, Ilahayga aan u mahad celino, diinteennana aan ku dheganaano, ummadeennana xal kale oon islaamka ahayn male. Andimadii iyo waxyaabihii kale iyo afkaartii kale dhan kulli way baaba'een. Wax ummaddan wax isku hariga waa islaamka, waana midka hadda ina soomiyey. Islaamku nidaamka soo ilaalinaya wakaa. Hal maraa waxaa leeyahay waad soomaysaan min duluuci alfajri ilaa quruubi shams, waad soomaysaan. Waa kaas mid oo saaxiibaan oo Uganda joogi jira, kuwa aan diin lahayn, wuxuu arkay Ramadaan iyadoo la joogo ardayda jaamacadda oo salaad tukanayaan muslimiinta. Asagu diin malakaas ma tukanaayo, ma soomaayo, yani gaal oo yani mulxid ah. Markaasaa kuwo kaloo kiristaan ana wuu arkaa maalinta Axadda ayay iyagana kiristaankooda waxooda samaystaan, muslimiintana soonkooda, salaadda ay tukan markay afuraan soonkooda, salaadda ay tukanayaan. Wuu isu fiiriyey. Marka wuxuu nimay anu markaan fiiriyey kuwan kiristaanka iyo muslimiinta, markaan fiiriyey anu diimaha kuma jiro oo ma yani kana miihi kana miihi, laakiin markaan fiiriyey muslimiinta ila fiican aniga. Waxaan la yaabuu dhahay hal nin baa hor istaagi, marna wuu fariisin, marna wuu istaajin, marna wejigu dhulka u dhigi. Ilan wuxuu imaamkan ula yaaban yahay, imaamkan Allahu akbar buu dhihi, Allahu akbar ka daba dhahayaan. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu. Wuxuu yidhi nidaamkoodan ka yaabuu yidhi, nidaamkooda su habaysan yahay, ninkaasa hogaaminaya, way ku daba fiishan yihiin. Markuu hoosta hoosay aadayaan, wuu soo kaca, way soo kacayaan, safkooda wuu u toosan yahay. Laakiin kuwan kale waxan bay gargaraacayaan, way qaylinayaan, wax kala dambeeye ma aha. Ana wuxuu yidhi kaas inkastoona midna ahayn, laakiin kuwan marka hadda waxaa la sii ogaaday Abistaan markuu soo baxay iyo akhlaaqdii reer galbeedku say noqotay. War islaamku fiicana, maa shaa Allah. War reer galbeed say u ceeboobeen ma aragteen ta ka dhacday, fadeexada ka dhacday? Annagu waan ogeynay siyaas yihiine, laakiin intii aan ogeynoo ku sirnayd oo lahayd ilbaxnimaa halkaas taalla. Kuwa waxay dhihi jireen mogtahay reer Yurub markay tageen waxoogaa soo dhoweyntii hore la yaabeen, orodkii ay Soomaaliya ka ordeen, ilaa waxay iyagoo dhaganabaya Yurub galeen oo Soomaaliya oo xabadda bafta la isku hayay carareen. Markaasaa waa loo yara qaboojiyey oo meelaa la dejiyey oo soo dhawaadaa la yidhi oo raashinaa la siiyey oo lacagaa loo qoray oo markaasuu gadaal lagu soo fiiriy. War xaggeen ka imaanay? Afrikaan ka imaanay, meel Soomaaliya dhaho oo maxaa ka jiray? Xabad iyo waa la isdilaayay. Halkana war halkan maba la isdilaayaba, raashinaa lagu siinaa, guryaa lagu siinaa meesha. Markaas waxay soo baxeen kelima, waxay soo saareen dhahayaan Yurub waxaan ugu tagnay, bal hadda dhegeysta kelimadaas, Yurub waxaan ugu tagnay muslimiin bilaa islaam ah. Miskeenay marka muslimiin bilaa islaam, muslimiin bilaa islaam ma iskeenaysaba. Macnaha waxay ku leeyihin dhaqankoodan muslimiin waayo, laakiin islaamkii ma haysta. Haye, xaggan maxaad kaga imaateen? Xaggan waxaan kaga imaanay muslimiin oo diin aan haysan. Mushkilo waxay saa u yeelayeen waxay ahayd waa inta korkoro oo bal soo dhowaada oo jiirka ama dooliga saa u taqaanaan, qofku markuu qaniinaayo hor kama qaniino, wuu afuufaa marka hore, tartiib wuu afuufayaa. Markuu afuufo waxoogaa kabaabya uu ka dareemo, markaasuu qaniinaya. Marka afuufidii hore reer galbeedka ay muslimiinta afuufeen aa run loo maleeyey. Maxaa ka dambeeye? Fadeexaa ka dambeysay. Marka carruur la cunaayo. Markaas hadda dhibaatada taagan, carruurtii markay qaangaaraan Soomaalida ahayd ee meelaha joogeen, dhibaatada waalidiinta ugu daran ay ka sheegaan muxuu yahay? Carruurtooda oo laleeyahay gabadhu hadday wiil guriga keensato lama hadli kartid, waa saaxiibka wiilka, waaba gabadha. Wiil haddii la guursado, wiil hadda wiil ku Soomaali ah oo noocaas, wiil haddii la guursado ma dhihi kartid wiilkayga maxaa loo guursaday, waa la kaxaysanaya, waaba la qabaaba. Acuudu billaah. Kaasoo kale marka soo noqonayo wiilkaagii waa la qabaa haddaad maqasho, inaa lillahi wa soo dhimasho ma ah. Marka ilbaxnimo ku dhisan bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu meel ma gaarayso. Waxay rabaan liyafjura amaamahu, waxba inaan laga celinin. Bareegay goosteen, baawar bareeg la'aan wadban adugu dadkaas ku dhamay soo maaha. Ilbaxnimadii ay sheegaayeen dadkay dhammeeyeen. Laakiin innaga muslimiin haddaan nahay, wixii fafakada annagu kama hadlayno, mabaadi aan ka hadlaynaa iyo ku dhaqan diin aan ka hadlaynaa. Bareeg ayaan leenahay. Qur'aanka akhri, wa cibaadu raxmaan, ayaga waxay isu yaqaanaan caalam alxor, caalamka xorta ay dhahayeen ayaga. Innaga caalamka xorta ah, xor waxaan u naqaanaa yacni adugu inaan isgumaysano dhexdeenna lama ogolo, laakiin inaa wax aan ka amar qaadanaynaba uusan jirin oo wax walba xor aan ka noqono, innaga saas ma aha. Innaga addoommo Ilaahay ayaa nahay, wa cibaaduraxmaan ayaa layna dhahaa innaga.
Wa cibaad raxmaan, addoommo Ilaahay yaan nahay. Maxaa laynoo samaystayba? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka innaga waa dad saasaan nahay, ayaguse cibaado ma rabaan, wax ma rabaan, khalaas. Waxay rabaan, waxay ku leeyihiin dhallinyaradu waa inay shahwada way isu baahan yihiine ay uga dhergaan sida cuntada looga dhergo oo kale, ayagoon u fiirinaynin xalaal miyaa mise xaaraan miyaa, uma fiirinaayaan. Insaanku ma rabaa waxaan? Haa, wuu rabaa. Gabadhan miyaa la xoogay? May, lama xoogin. Soo labadooda raalli iskamayna noqonin? Haa. Ruux la hadli kara male. Waa xaaraan waxaas, xaaraan ma qoraan ayaga. Waa cuntada soo looma baahna? Haa. Shahwadana waa loo baahanya, waa in dadka la dherjiyo. War dadka lama dherjiyo, xoolaha la dherjiyaa. Dadku waxna waa xaaraan, waxna waa xalaal, ayagu waxaas ma yaqaanaan. Marka hadda maxaa soo baxay? Laa xalla ilaa bilislaam. Islaamkaas ayuu xal ku jiraa. Adduunkana waa sharaf, aakharana gaaladaa saas u dhaqmaysa naftu intay ka baxaysa bisaa la sugayaa. Markay dhintaan, qofkii gaalnimo ku dhinta naaraa la gelinayaa. Naartaas la geliyey hadday xataa meel ku dhammaato, maxaa kaa dhici lahaa? Meel ay ku dhammaanaysa male, khaalidiina fiiha abadan. Way jirtaa, ha socoto, ha socoto, ha socoto, meel ay ku dhamaa adduun dambe loo soo noqon male, aakhare la rogi oo meel kaloo looga sii guuri male, weligeed saas ha ahaato. Naar oo la yidhi laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Mu'miniintuna intay adduunka Ilaahay caabudaan oo soonkooda iyo salaadooda iyo dahaaradooda iyo waxooda ku dadaalaan, jannada markay tagaanna waxay leeyihiin janno oo tajri min taxtiha lanaaru ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, hooskeeda iyo waxeedu ay daa'im yihiin. Marka khalaas, muslimiinta haddii adduunka marka lagu dhibo, hadda waxaa aad loo dhibaa, haddaad meelaha social media aragtaan, aad waxaa loo dhibaa maxaabiista Falastiin ee xabsiga ku jiraan. Soonka markii la gaaray, Yahuuddu say u galaayeen maxaabiistaas Falastiin, intay soo bibixiyaan oo ay soo qabtaan ayagoo xirxiran, oo ay biyo ku rusheeyaan, oo ey u keenaan, oo ay ku diraan, oo ay garaacaan, iyo haddana waxay sii leeyihiin waa in la ansixiyo xeerka toogashada in maxaabiista la layn karaa. Bin Khafiir iyo kooxdiisa oo laynaayo. Xaaladda ay ku jiraan maxaabiistaas haddaad aragto, waxaa uga roon in la toogta, u roon oy dhintaan. Maxay cadaabka ay ku jiraan? Laakiin maxay xusuusan yihiin? Fircoon markuu mu'miniintii ku yidhi waan idin laynayaa, low qadcaanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf markuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaad rabta samee adugu, adduunyadan bay ku eg tahay. Qofka markii la cadaabo, la cadaabo, la cadaabo, markuu dhinto khalaas, xanuun dambe male. Laakiin qofkii gaalnimo ku dhintaa asaga xanuun u dambeeya. Qofkii mu'minana kii la dhibaateeyana ajri xasanadu ka heli, wuuna iska sabray, wuxuuna ogyahay adduunkani inuusan weligii joogaynin, oo kan hadda ciqaabaaya ma soo noolaanayo. Natiijadana waxay noqonaysaa un aan kusoo gabageeye, Sheekh Axmed Yaasiin oo mu'asis Xamaas ah waxaa dilay ninkii dhihi jiray Sharon, ra-iisul wasaarihii oo Yahuudda ee hore. Sheekh Axmed Yaasiin markii la dilaayo, masaajidku ka soo baxay salaad subax, habeenkii intuu soo ictikaafay, salaad subax masaajid kusoo tukaday, asagoo masaajid ka sii baxaaya yay diyaarad duqaysay. Shaarona wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanay camaliyadaas anaa hogaaminaayey, waa la dilay. Haye, Sheekh Axmed Yaasiin waa la dilay, maata shahiida, wuu tegey. Shaaroon soo noqday gadaashiisa, intuu xanuunsaday oo cudur xun uu ku dhacay, naftuna ayna ka bixin, ayna ku jirin, yuu su u rafaadaay, u rafaadaay, wuxuu la ekaaday markii dambe wax yar oo baranbartoo kale ayuu noqday. Markaas wuxuu ku neefsan jiray qalab ayaa sanka ugu jiray oo weli naftii way ku jirta, waa lagu ciqaabayaa, naftiyaa ku jirta. Markii dambe oo yani ay ku daaleen ayagoo uu naftii ay kusii jirtay, waxaan ma sii hayn karnee, qalabka aan ka saarno. Qalabkay ka saarteen, wuu dhintay. Labadii hadda way sii maqan yihiin, labadiiba hadda adduunka ma joogaan. Haddaad fiirisid natiijada lagu kala dhintay, bal fiiri. Mid wuxuu ku dhintay Shaaroon asagoo mujrim ah oo muslimiinta laynaaya, innahu man yaati rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Sheekh Xasiin wuxuu ku dhintay asagoo salaad subax soo tukaday oo Ilaahay yaqaana. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Marka khalaas, natiijadu waa halkaas. Marka waxba adduunyaha isku dhibine, waddadan ha kuu toosnaato, Ilaahay caabud, diintaada hayso. Wixii iswaalwaalaayo oo diinta ka leexanaayo oo dadka dhibaayo oo dulmi wadaa, adduunyaa loo joogaa. Qof adduunkan joogaayo male. Dadaan dilaynaa saana yeelan soo maaha. Nabiga waxaa lagu yidhi wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof adduunkan ku waraaya ma jiro. Haddaad adugu dhimato, ayagu miyay joogaayaan? Ma joogayan, waa la dhimanaya. Inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Yani marka daalimiinta marka aragti sida Ilahay markiiba u qabanayo, daalimiin badanoo waxaa jira saasoo kale noqonaayo.
Midaa intuu kelimo ku qoray, mid oo daalim ahoo dadka dhibi jiray oo intuu jiraday asna rafaadsan oo iyo kuwa maalan dhintay. Kuwa waxaa jira maalan Masaarida oo kale, kuwa waxaa jira garsooryaal ah oo dhallinyarada wadaadada ah adigoo wax dembi aan gelin dil inta isaga xukumaan la dilaayo. Garsoorihii dilka ku xukumaayey, kii uu ku xukumay waa la dilay. Waxaad xusuusataan wiil dhallinyaro ah oo Maxamed Alafandi la dhihi jiray oo Masaari ah yaa maxkamadda soo taagay. Kii garsooraha maxkamadda wuxuu ku yidhi: "Dembigaas ma gasheen?" Wuxuu yidhi: "Ma aanan gelin." Wuxuu yidhi: "Waad qirateen inaad gasheen." Wuxuu yidhi: "Ma aanan qiranine, koronto ayaana lagu qabtay oo korontadaas awoodda ay leedahay haddii Masar loo qaybin lahaa 20 sano way shidi lahayd nalalkeeda. Koronto sidaasaana lagu qabtay. Haddii adiga qolkaas intee haddii lagu geliyo korontodaas lagu qabtana, waxaad qiran lahayd Anwar Saadaat goormu ahaa. Waxaad qiran lahayd hadda haddii lagu qabto Anwar Saadaat adigu inaad dishay. Waxaana lagu xukumay waa saase, dulmiga naga daa. Waad gasheen." Diluu ku xukumay. Wiilkii dhalina waa la dilay. Kii kaas ku xukumay asna wuu dhintay. Wiilkii asaga way isla maqan yihiin. Midaa hoos wuxuu kaga soo qoray, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi calaa nicmati yowmi alqiyaama." Yowm alqiyama soo lagama cabsan jirin, ilaa yowm alqiyama waaba nicmaba. Alxamdu lilahi calaa nicmati yowmi alqiyaama. Yowm alqiyaama in la isugu tegi oo Ilaahay hortiisa la isla istaagi ayaa nicmo weyn ah. Xoolaha ariga ayaa loo kala garqaadi Ilaahay agtiisa, dad maxaad u malaynaysaa? Marka waxaa laba qof walbo adiga ha isku tegin adiga oo dembi xambaarsan. Waqad khaaba man xamala dulmaa. Waxaa hoogay oo khasaaray dulmi qofkii xambaarsan asagoo taga, qofka anbaa hoogay. Laakiin qofkii asagoo Ilaah yaqaano oo toosan adduunyada ka taga, qofkaas wax ka halaabay male. Waa la dilaaya saanay noqonaysaana oo haddaan lagu dilin xataa soo iska dhiban maysid. Ma qof jooga ayaa jira? Marka waxba dhib ma ah taas. Inta mu'miniinta Ilahay dhibaatada haysatana sabir Allah siiyo, dhibaatada Allah ka qaado. Inta daalimiinta ee muslimiinta dhibaysan Allah ka qabto. Ilaahay ummaddeenna ha hagaajiyo, Ilaahay ummaddeenna ha iswaafajiyo, maslaxa dhexdooda Allah keeno, siyaasiyiinta Allah iswaafajiyo. Inta siyaasadda iyo howlaheeda ay ka murugsan tahay oo isla fahmi la, Ilaahay sida khayrka ummaddan ugu jira Allah isla fahamsiiyo. Meesha ummaddan danteeda ku jirta Allah isula fahamsiiyo. Culimmada Allah isfahamsiiyo. Allah ummadda dhan Allah mideeyo, siyaasiyiinta Allah mideeyo, culimmada Allah mideeyo, ganacsatada Allah mideeyo, dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba Allah mideeyo, cadowgooda Allah ka qabto, islaamka Allah ciseeyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka ummaddeenna haysta Allah ka fududeeyo, inta ooman Allah waraabiyo, inta ooman biyo la'aanta abaaruhu ay ku haystaan Ilaahay biyaha siiyo, Ilaahay biyaha siiyo. Inta gaajaysan ee abaarahu halkaas ay ku haystaan Ilaahay gaajada ha ka bi'iyo, kuwa isu naxariista Allah inaga dhigo. Ummadda islaamka meelay jirtaba Allah kaalmeeyo, reer Falastiin Allah uu kaalmeeyo, cadowgooda Allah ka qabto, Yahuudda Allah jebiyo, in kasta oo taageerto oo la jirtana Allah qabto, inta muslimiinta garab taagana Allah guuleeyo. Sal Allahuma calaa nabiyina